Iyo niman siyaasiyiin ah waxaa soo labeeyay hadda oo ka khatarsan dowlado shisheeye oo Soomaaliya inay dowladnimo buuxda gaarto diidan, oo danahooda dhaqaale iyo danahooda siyaasadeed ka dhex arkaya burburka Soomaaliya, oo og haddii Soomaaliya ay dowlad dhexe oo baawar ay yeelato, dekado waaweyn maanta badeecada ka soo tagta Yurub ee soo marta Mediterraneanka ee Canal Suez ka soo tillaabta, maxaan ku yidhaha, soo socota, waxay soo maraysaa haddana Baabulmandab, halkaasay Carabka gelaysa.
Been ma aha wallaahi, been ma aha, runtiisa waa. Ka dhex arko. Been ma aha. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo. Been ma aha.
Badeecada Asia ka timaadana waxay maraysaa intaasoo kale si ay u tagta haddana dhinaca kale u aado. Annaga Soomaali haddaan nahay, waxaan nahay meel istaraatiiji aan fadhina, Baabulmandabkeena waa yaalla, waxay isoo gudbo dhan annagaa soo afari karna.
Been ma aha wallaahi bilaa wuxuu Imaaraadka noo jejebinayo iyo
Indian Ocean, Asia dhan baxadaan leenahay oo badda Indian Ocean xad badaa naga dhexeeya. Marka beebka shidaalka Soomaaliya marka halkaa lagu xiro, badweynta Hindiya lagu xiro, ee China iyo Indonesia iyo Philippine iyo Cambodia iyo magaciisa iyo Malaysia, waddamadaasoo dhan shidaal ma qabaan.
been
Waddamadaasoo dhan, Hindiya, waddamadaas waa waddamada shidaalka qaata waaye. Asia shidaal ma qabto, warshado u badan inay ku yaalleen. Shidaalka Soomaaliya markuu toos halkaa uga dhaqaaqo ee uu Asia aado, wuxuu ka jaban yahay shidaalka Khaliijka laga keenayo markuu ugu yaryahay 30%.
been ma aha.
Takliifada kaliya ka yaraanaysa, maxaa yeele intaasoo lacaga oo marin ahay lacag lagu soo bixinaya, haddana lagu soo bixinaya. Marka dowlado ayaa diidan marka Soomaaliya inay stable noqoto, degto, si aan dekadahan istaraatiijigu ay leedahay aysan u shaqayn oo ayagu aysan meesha uga bixin. Lacagay ku bixinayaan, maamul goboleeday dhisayaan, Soomaaliya rabshad ka samaynayaan siyaasadeed. Waxaa marka qariib iyagu ma ahan oo iyagu dantooda ilaashanaya. Soomaaliya inay waxay rabaan lafaha Soomaaliyeed, Soomaaliya oo la dilay lafahoodii inay tayna ku dul dhisaan ay rabaan ayagu. Laakiin waxaa qariib ah kuwa siyaasiyiinta sheeganaya maanta ee mashruuc noocaasoo dalkooda ugu burinaya, yani agtaagan ee dowladdoodii ka laadlaado dhibaya, dowladdii dhibaya, cajiib.
Sheekh Cali, waxaa jirta dhibaato kastoo jirta ama mushkila siyaasiya oo jirta, waxaa la rabaa un siyaasi xalliyo.
Wallaahi been ma aha, been ma aha.
Waa run.
Laakiin siyaasadda Soomaaliya iyo siyaasiga Soomaaliya mushkiladu abuuraa maahane mushkilad ma xalliyo.
Waa saas.
Taasaa qayb ka ah isqaqabsigan.
Waa runta, waa runta, waa runta.
Waa sunna kowniya in lays haysto, dhibaato ma leh, laakiin weli waxaa naga maqan soo maahan ciddii xallin kari lahayd arrintan?
Mararka qaarkood ayaan waxaa is leedahay xalka maba la rabo.
Haye.
Tusaale ku siinaa.
Haye.
Been ma aha.
Hadda isbuuca dhowaa iyo bilihii la soo dhaafay shir ma ka socda Filka Soomaaliya? Ya labadaa maamul iska wadaaba, ayagu waa ogtahay dadii meel ku xiran yihiin. Dowladda Soomaaliya diidan inay degto, Turkiga ka xaraysan. Turkiga waa dowlad weyn oo cimlaaqa, waxay ku soo guuleysteen, ku soo dagaalameen meelo badan.
Ayayba la shaqeeyaan.
Annaga horteen Libiya fooda la isku daray, Turkiga ku adkaaday. Waxaa fooda la isku daray Suudaan, Turkiga ku soo adkaaday. Waxaa fooda la isku daray Suuriya, Turkiga ku soo adkaaday. Waxaa lagu fooda la isku daray Kurdiyiinta agteeda, Turkiga ku soo adkaaday. Ilaa Cabdulla Öcalan inta soo saaro baarlamaanka geliyey oo uu la heshiiyey Kurdiga oo dhan. Turki meel kasta.
Suudaan ugu dambeysa.
Been ma aha wallaahi bilaahi, been ma aha.
Suudaan ugu dambeysay, Azerbaijan lagu soo dagaalamay, Armenia la dacminayay, isaguna Azerbaijan la dacminaya, Turkigu Azerbaijan adkaatay.
Been ma sheegin ninkan wallaahi bilaahi cala wajiis runtuu ka hadlay.
Markii dhammaan goobihii uu ka soo wada adkaaday Soomaaliya.
نفسي افهم بس كانوا بيحاربوا باللبس ده كله ازاي؟ ها، اعلان ايه؟ اعلان لذيذ جدا على فكرة عن مزايا بطاقات فيزا من البنك الاهلي المصري.
Soomaaliya waa lagu fadhiyaa.
شكله حلو.
Soomaaliya dhuuntaa looga taagan yahay.
Soomaaliya loo soo rara dagaalka. Marka maamullo, marka dowlad noocaas hoos uga jira oo Turkiga ka canaanyoonaysa oo Soomaaliya dowlad aan u rabin oo dekedahan Soomaaliya in shaqeyn aan rabin, xagga iyaga waa budogaal u tumaya.
Marka maamulooyin
Mar kastaba Turkiga dowladahaas aan ka sheekeynayno dhan
Turkiga ay ka canan.
Ha.
dowladdu taageeraya, dowladnimadu taageeraya.
Ha, dowladdu taageera isagoo marna mucaarad ma taageero. Dowladdaas aan sheegayno Turkiga diidanna mucaarado oo mutamaridiina oo mar walba dowlad diiday taageera. Waa midda hadda annaga nagu socoto, maadaama ay saas tahay.
Waay.
Marka anigu la yaab maa kuwaas.
Annaga Turkiga noo fiican, Imaaraadka iyo kuwa kale nafta noo keena.
Marka maaniga waa dad la qabsaday, waa la haystaa. Ani hadda saddexdan maamul ee Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ma la yaabaayo, laannahu tala gacantooda waa ka baxdaba. Yani waad arkaysa hadda shalay qusulkii oo jooga Hargeysa u yeereen, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya yani seed u hubaynaysid, seed u xaynaysid, halkaasaa lagu qaylinaya. Mashruucaas marka mashruuc kale waayo oo Israa'iil iyo dowlad carbeed magaceeda sheegayn iyo sal kala gala. Waxaa u timaadaa anugu midaan la yaabana waxaa waaye nimankii mucaaradka ahayo walaalaheen ahayo kaleeto, kuwaas waa walaalaheen, laakiin dee siyaasadda ma lagu kala duwan yahay.
Wallaahi been ma aha wallaahi. Wallaahi cala wajiis waxaa waaye waa khabiir waa ninkan.
Waxaa gogol u dhigay madaxweynaha Soomaaliya, gogol u dhigay, waa soo dhaweeyey, waa la mashruucii qaarkood xildhibaano iyagoo ah shalay saddex xildhibaano arkaya meesha fadhida.
Soomaaliya inay degto lama rabo, waa la burburinhayaa nacasyada Soomaali u dhasheena oo shisheeye u shaqeeyaan.
Waxaa fadhiyey madaxweyne Sheekh Shariif, waa xildhibaan, xildhibaankayga aniga murashax madaxweyne Cabdiqaadir Casuule Cali waa fadhiyey.
Been maaha.
Waxaa fadhiyey saaxiibkay Cabdiraxmaan maaragtay Cabdishakuur oo xildhibaan qaran waa fadhiyey. Xildhibaanadii heer qaran ahay ee maalintii mashruuca doorashada cutubka afraad wax uga codeeyey ee kulligood gacanta u taagay, oo weliba Sheekh Shariif uu yiri, anigu waa fadhiyey maalintaas, goobjoogahaan u fadhina culimmadeenna, Wuxuu yidhi meeshaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, anigu waxaan qabaa in lagu bedelo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, madaxweynuhu uu soo magacaabo xilkan ka qaadi karo. Qofka soo jeeday Sheekh Shariif oo ahaa, annagaa markhaati ka ah oo fadhina, culamada fadhida. Wuxuu kaloo soo jeediyey meesha labada xisbi la leeyahay saddex xisbi ha la yidhahdo, walba saddex xisbi ha la yidhahdo. Labadii qodob oo ugu daraay shiiqaa laga qoray, madaxweyne Sheekh Shariif almuxtaram warkiisaa la qaatay. Saddex ilaa laba ilaa saddex xisbiyaa la yidhaha axsaabtii. Madaxweynihina waxaa la yidhi, ra'iisul wasaarihina waxaa la yidhi, madaxweyne ku-xigeen waa la tuuray si u soo jeediyaa loo qaatay. Ra'iisul wasaare oo madaxweynuhu keenayo xilkana ka qaadi karo markuu. Waxaa cajiib ah, maalin dhaweeto nin aqoon-yahana, Safiir Axmed Ciise Cawad, wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray, wariskiisaan dhegeystay, waa ku jiraa hadda YouTube. Wuxuu yidhi afar arrimood waxaa wareystay Universal, afar arrimood oo madaxweynuhu ka tanaasulay oo uu marka hore ku dheganayo ayuu shirarka isku xiga uga tanaasulay oo cutubka afraad ku wada jiraan. Waa koow, haye, midnida u sheegay. Wuxuu ka tanaasulay in madaxweynaha shacabka toos soo doorto. Wuxuu aqbalay madaxweynuhu in baarlamaanku madaxweynaha doorto.
Wallaahi ninkan qabiir baa iska dhaaf runtiisa.
Wuxuu kaloo aqbalay buu yidhi in laba xisbi ilaa saddex xisbi ay ahayd xisbiyada la badin karo oo si dhibaato ayna ogolaaday. Wuxuu ogolaaday qodobkii Sheekh Shariif soo jeedinaya markuu baarlamaanka joogo ahay in madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha codka ka magacaabo kana qaadi karo markuu rabo. Waxaa lagu bedelay buu yidhi in baarlamaanku uu xukuumadda ridi karo lana xisaabtami karo oo baarlamaanka lagu soo celiyo. Macnaha waxaa laga dhigay xukuumadda baarlamentary.
Saddex.
Saddex soo maa. Wuxuu kaloo ogolaaday buu yidhi inaan waqti korisi aan la samayn karin ee xilligeeda doorashada ay dhacdo. Waxaa cajiib waa intii ugu muhiimsanaadba doorashada waxa khuseeya waa intaasba.
Waa inta ugu muhiimsaneed.
Waxaa lagu shanayn karaa oo dood ay ka keeni karaan maamulada qaarkood guddiga doorashooyinka. Waa laga yaabaa inay Puntland iyo Jubbaland ay ka qabaan xubnaha qaarkood inay yidhahdeen anagu maadaama aanan joogin, laakiin inta kaleeto Lafta Gareen waa soo qortay afartiisa xubnood, war lagama keeni kara, isagaa jooga. Cali Guudlaawe waa soo qortay, ninka la yidhaahdo laba xubnood uu ku leeyahay isagu dabcan, labana waxaa iskale Qoorqoor. Sideeddaas war lama geli karo. Reer waqooyiga waxaa ugu sarreeya Cabdi Xaashi guddoomiyaha aqalka sare ah iyo Saalax oo ra'iisul wasaare ku-xigeenah. Labadoodu haddii sideedooda ay soo qortaan Dir war lama gelin karo, igaa ugu sarreeya baawar shirinka Dir waa 12. Labada oo beesha shanaadna war lama gelin karo, maxaa yeelay Sacdiye iyo waxaa ugu sarreeya iyo wasiiradooda, wasiir Faarax Cabdiqaadir iyo ugu sii awood badan yihiin, ayagaana isku raacsan. Waa 16 taqriiban ama 14 aan dhaho. Waxaa xubnaha oo Puntland iyo Jubbaland oo afarta qabiil oo afarta xubnoodna aan maqlay inay Garoowe iyo Laascaanood iyo Kismaayo iyo Gedo ay wada matelayaan. Ya maamul goboleedyada madaxdooda inay ogolaasho inaysan ogolaan masale kale waa farsamo aha, waa arrin la xallin karo. Dee ra'iisul wasaariyaa jooga oo baawar sheerinka ugu sarreeya, madaxweynaha ninka fulinta ninka ku xiga ah oo matalaya Jubbaland iyo Puntland labadaba matalaya. Marka wax marka war la geli karo meeshaas maba ku jirtaba. Haddii xubnahaas oo ra'iisul wasaaruhu iyo mas'uuliyiintaas yani ayagu leeyihin baawar sheerin ahaan, maamul goboleedyada qaar ay wax ka qabaana intay yimaadeen dhihi karaan annaga xubnahan hana lagu bedelo ama xubin iyo laba waa bedel karnaa. Laakiin marka waxaa la isku haya ayalo adigu waa sheeg, bal adigu waa sheeg, wax cajiiba waay.
Maxaa la isku hayaa marka?
Anigu waxaan is leeyahay waxaa la isku hayaa wax la yidhaha waxaa jira marka laga hadlayo qaanuunka aasaas u ah mufaawadaadka iyo marka laga hadlayo guud ahaanba waxaa la yidhahdo azmatu thiqa, mushkiladda kalsoonida, kalsooni labada qofood waxaa la rabaa inay nooc kalsooni ay jirto ama azmat yani taxdiid alhadaf, meesha loo socda inay wada garanayaan.
Marka miyagaa isku kalsoonayn mase doorashadiisa ku kalsoonayn?
Laba arrin waa jirtaa oo caqabad ah. Horta ujeedadu mar walba haddana kalsooni darra ay jirto waxay isleeyihin xataa intaas hadduu ka tanaasula madaxweynuhu weli saa is leeyahay, weli jaanis kala haystaa inuu asagu beri uu soo noqdo asagu maadaama uu doorashada maamulayo.
Wallah Ilaahay oo aqli u yeelo wadankooda nimcada ka buuxdo. Kuwii jeclaysta inay soo saartaan ka yeel Ilaahay oo mas'uuliyiinta shacabka waa dhibtoodee.
Hadafku marka in la tartamo oo ilaahay uu maamulaa la isku haystaa. Nima waxaa laga sheegay annaga waxaa la yidhi qolo reerkan ka dhashay Abgaalkan ayaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa nin bakhayla oo marka qolo socoto culamaa u timid, markaasay yidhi sheikhu qoraxda naga dhacday, bal meelaan ku dukanno gogolna nasiib caawana hoy. Markaasuu celdaamiyey dhi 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 waa la soo baxa dadka xil zaman colaadaa jira, waa la maxaa jira la yidhi, bal nimankan gardarradooda arkayo qoraxda galabta dhacday aniga igu haystaan buu yidhi, qoraxda galabta dhacday ayaan igu haystaan anigu marka weli marka waxaan is leeyahay madaxweynaha hadda waxaa lagu haystaa, waxaa dhici karta berri haddii doorasho la galo, haddii xataa baarlamaanka uu wax doorto, ya hadduu ka tanaasulo qof cod oo isaga ah ama haddana berri soo baxa asaga.
Ayaa lagu haystaa. Weli waa baallo taagay asaga.
Marka anigu waxaan is leeyahay xoogoo yar dukayntii iyo sidii Farmaajo lagu sameeyey, waxaa la rabaa laastiga gameka in lagu geeyo derbiga. Marka dambena buuq inta bato, beesha caalam iyo wax la kaashado, in la yidhaahdo madaxweynaha doorashada laga wareejiyo, ra-iisul wasaare keen la yidhahdo, lagu qasbo road map la aada qaara ku dhahay. Waxaas oo un nooc oo iska ah
Allah ilaahayo rabbiyo
Markii la yimid
dhaqankii la soo noqdo horena soo noqdo.
aqliba yaa dhul waa dhulka la gadgata maa laga hadlo.
Maxaa xal ugu dambeyn marka hal daqiiqa ama 2 daqiiqa soo gabagabay?
Wallahi ayaan waxaan is leeyahay xalku waa saddex qodob. Waa qodob waxaa laga.